Hadii lagu yidhaahdo yaa asaasay dacwat alikhwaan, waa lagu sheegaya oo Xasan Albanna wahaakada, yacni kuwa kalena waa saasi dheer. Waxaa laga yaabaa labadaas inay weliba ugu sii cimri dheer yihiin oo wakhtigay soo jireen ay ugu badnayd. Kuwa kale markaysagaa inay wakhtiyadooda ka soo koobnaayeen baaba laga yaabaa. Haddana waxa weeye markaa dee ahlulbidacii hore aan markaa la eegin, oo iyaga qaar markaa waxa weye horreeyey baa jiray, hadday jahmiya tahay, muctazila tahay, khawaarij tahay, yacni shiica, raafida, yacni markaa murji'a, jabriya, waxa weeye waa bidac waayo hore soo baxay. Mu'asisiintooda iyagana waa la yaqaana, mu'asisiintooda iyo cidda aasaastay waa la yaqaana. Marka kuwa iyaga labsi geli maayo, waa iska cadyahay. Laakiin waxa weeye dacwaadka hadda yacni marka alxarakaat alislaamiya lagu itlaaqo, sida kuwa aynu sheegnay aynu misaalinay oo kale iyo kuwa la midka ah, mu'asisiintooda waa la garanaya. Yacni wax sii taf dheerna ma aha, waa qarni gudihii uun wax markaa ku samaysmay, qarni gudihii wax ku yimi oo ku samaysmay weeya. Yacni asal ahaanna yacni marka aasaaska lagu dhisay waxay ka duulaanuun ciddii markaysaga raggii aasaastay waxay u dejiyeen, khariidaddii bay ku socdaan, taasay markaa ku dhaqmaan. Usuul macruufa mid waliba markaa uu leeyahay, usuul macruufa ayuu markaa leeyahay. Qaar ashacayru tacabudiya ku dadaala, qaar waxa weeye siyaasadda ghuluwi ku sameeya, qaar waxa weeye xagga markaysaga markaa siyaasadda ghuluwi iyagoo ku samaynaaya, laakiin xagga markaa dariiqo silmiya iyo baarlamaanaad iyo intikhaabaad iyo hababka noocaasa inay ku gaadhaan markaa doona. Qaar waxa weeye markaa alxal adamawi, xalka dhiigga ah, inay waxa weeye markaa yani gacanka hadal inay ku raadiyaan, yacni kursiga oo ku raadsadaan marka ay doonaan, oo dadka ku bannaysta waxa weeye dhiiggooda, yacni si ay kursiga u gaadhi lahaayeen, yacni kursiga si ay u gaadhi lahaayeen, oo kuwaasina marka waxa iyaguna ay badan yihiin, sibqada noocaasina ay fara badan tahay, anwaac wa ashkaal, kullun yacmalu calaa shaakilatih, yacni mid waliba dariiqadiisa iyo qaabkiisa ayuu ku camal falaa. Laakiin waxa weeye dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii mid ay ku socdaan yacni ma aha, waa macruuf. Addacwa asalafiya mu'asiskeedu yacni ruux markaa la odhan karo yacni isaga aasaasay yani waxa weeye ma jiro. Yacni waa dacwa ilaahiya, waa islaamkii saxiixa ahaa ee xaqa ahaa saynu horeba u soo sheegnay, aynu ahlucilmiga qaarkood fataawahoodiina soo naqlinay. Saas aawadeed ta'siiskeeda ruux loo nisbayn karo yani marka waxa saas iyadaa baan u jirin. Waa islaamu saxiix alxaq, yani waa islaamkii saxiixa ahaa weeye, kaasaa la leeyahay ha la raaco ariiqiisa. Nin ka gaabiye iyo nin marka waxa weeye yani markaa si fiican u higsadaba ka la rabaa ee lagu boorinaya waa kaas wey. Waxa uu yidhi asheikhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani, imaamu ahli sunnati waljamaca, waxa uu yidhi raxmat ullahi calayh: ina min naafilati alqawli an nubayina ana addacwata alsalafiyata inama hiya dacwat alislaami alxaq kama anzalahu allahu tacala cala khatami rusulihi wa anbiyaa'ihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, faallahu waxdahu subxaanahu huwa mu'asisuha wa musharicuha, walaysa liaxadin min albashari kaa'inan man kana an yaddaciya ta'siisaha wa tashriicaha, an yaddaciya ta'siisaha wa tashriicaha. Waxata annabiyu alakramu salawaatu allahi wa salaamuhu calayhi inama kana dawruhu fiiha altalaqiya alwaaciya alamiina waltabliiqa alkaamila aldaqiiqa, walam yakun masmuuxan lahu altasarufu fi shayin min sharci illahi tacala wa waxyih. Walihada faiddicaa'u insaanin mahma calaa wasama ta'siisa hadihi addacwati alilahiyati almubaaraka inama huwa fi lxaqiiqati khata'un jasiimun wa jarxun baliiq, hada in lam yakun shirkan akbara walciyaadu billah. Wuxuu hadalkaa a maqlayseen ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Altawasulu Anwaacuhu wa Axkaamuh, safxada ama bogga 99 ilaa 100 ayuu sidaa ku yidhi. Macnaha hadalku wuxuu yahay, sheekhu waxa uu radinaayey yacni markaa ruux markaa ka mida dadka markaa u nisbo sheegtay dacwa salafiya oo yacni markaa khata' ku dhacay.
Khata'aasoo ah inuu markaa waxa weeye uu isku magacaabay mu'asisu dacwa asalafiya, isagoo yidhi waxaan uga jeeday magaaladaydaan ka aasaasay oo ka hirgeliyey. Markaasuu sheekhu markaa waxau yidhi yacni markaa waxaa ka mid ah hadalka kiisa yacni naafilada ah ama ziyaadada ah ee ay habboon tahay halkan inaynu sheegno, inaynu caddayno dacwa salafiya inay tahay dacwadii islaamkii xaqa ahayd. Islaamkii xaqa ahaa yeedhis laysugu yeedhayo ayaa waxaa la yidhaahdaa dacwa salafiya, oo laysugu yeedhayo islaamka xaqa ahaa siduu Ilaahay u soo dejiyey ee ugu soo rogay Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, oo nebiyada iyo rusushaba lagu khatimay. Marka Allah oo qura ayaa dacwa salafiya asaasay, isagaana tashriiciyey oo sharciyeeyey. Cid kale ta'siiskeeda ma sheegan karto. Wax kale iska daaya Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, yacni dacwada dacwa salafiya ama alislaamu asaxiix, alislaamu alxaq, yacni isagu waxa weeye ma amaamudin. Yacni islaamku munazal buu ahaa, dacwa salafiyana waa islaamka munazalka ahaa ee saxiixa ahaa oo aan waxba laga bedelin, sidiisa in loo raaco oo loogu noqdo sida rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ugu sugnaayeen. Marka rasuulku dowrkiisu wuxuu ahaa inuu waxa weeye waxyiga inuu talaqi ku sameeyo oo uu markaa waxa weeye weeleeyo oo uu qabto oo uu dadkana si fiican u gaadhsiiyo. Dowrkiisu kaasuu ahaa, una raaco sidaa inuu ugu hoggaansamo u raaco, isaguna si fiican u qabto u weeleeyo, marka dambena si fiican dadka ugu gudbiyo. Isagu waxba iskagama darsanayo, wuxuu ku kororhsanayay ma jirto, wuxuu jeebkiisa kala soo baxayay ma jirto. Markay ku yidhaahdeen gaaladii, waa ziyaado aan tawdiix ugu daraayo, i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Qur'aanaan kan ahayn la kaalay ama bedel baa lay, wax ka bedel, ziyaado iyo nuqsaan. Markay gaaladii sidaa ku yidhahdeen, maxaa la yidhi ugu jawaab? Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad tidhaahdaa qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, xagga naftayda inaan anigu iska bedelo yacni markaa mid ii suuragala ma aha, ima bannaana. Idan iyo fasaxu ma haysto, xaaladiisu waa yani tabliiq. In calayka ila albalaaq baa Ilaahay aayad kale ku yidhi. Yacni korkaaga wax kale ma aha oo ma saara, gaadhsiin mooyaane. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam dowrkiisu waxa uu ahaa inuu si fiicanna u qabto u weeleeyo, marka dambena dadka uu si fiican ugu gudbiyo, sidaas yadaa buu ahaa. Saas aawadeed sheegashada uu ruux sheegto si kastuu u korreeyo inuu dacwadan markaa ilaahiga ah asaasay ee Ilaahay loo nisbeeyey, yacni waxa weeye waa xaqiiqa ahaan waa khata iyo gef aad u weyn iyo meel ka dhac, yacni dacwadii meel lagaga dhacayo oo markaa waxa weeye xeel dheer weyn. Sidaa waxay tahay haddii aan la odhanba shirki bay noqonaysaa, haddaan la odhanba shirki bay noqonaysaa sheegashadaasi. Waxa weeye waa arrin markaysagaa aad iyo aad khata'eed u weyn yahay. Hadalkaasi waa hadal markaa muxarar ah, waxaana la ogsoon yahay weliba markaa culammadu waxyaalahay markaa waxa qoraal ahaan ku taxriiriyaan, yacni siday uga fiirsadeen way ka fara badan tahay waxyaalaha irtijaalan ay uga jawaabaan. Ibnu Cuthaymiin marka waxa weeye duruustiisa aad baa loo tafriiqin jiray. Kutubtiisa qaarkood markuu muqadimaynayo, sida markaa sharxu alcaqiidati alwaasitiya oo kale, waa ka yidhi laysa sharxu lmutalaqa ma lama mid aha sharaxa markaa lagula kulmay yacni ilqaa iyo marka waxa weeye jeedin, yacni marka waxa weeye ka muxaadara ahaan oo kale loo jeediyo, sharaxa sidaasoo kale ku yimi lama mid aha yacni waxa weeye sharaxa yacni la qoray ee markaysaga markaa yani markaa gacanta lagu qoray. Waayo dee waxa weeye sharaxa gacanta lagu qoray si fiican baa looga fiirsadaa. Hadalkan aynu ka hadlaynaa weliba aynu soo naqlinaynaa ma aha markaa kalaam irtijaali ah oo si kedisa ah shiikha uga soo baxay oo shariid lagaga duubay, yacni marka waxa ma aha. Iyadoo culammadu marka waxa weeye dee hadday caddaato marka inay hadal uu ka soo baxay oo si kedisa uga soo baxay khata'na uu noqdo, iyadoo ay ka taraajucaan oo taa lafteedu yacni macnaheedu aynay ahayn ashrada lama ictimaadi karo, waa la ictimaadi karaa.
Laakiin waxa weeye sida kutubta loo ictimaadayo iyo sida ashrada loo ictimaadayo waa sii kale xoog badan yihi. Marka hadalkan waa hadal muxarar ah oo ku qoray kitaabkiisaas Atawasul anwaacuhu wa axkaamuh. Marka hadalkaa sheikha ishkaal baa ku soo arooray. Dabeedna Sacuudiga waagu uu yimi ayaa isagoo Madiine joogaa fatwo laga weydiiyey. Wadaadkii waxa weeye mas'aladaas uu ku radinayay laftiisu jawaab buu ku jawaabay kitaabkiisa la yidhaahdo Altawasul ila xaqiiqati atawasul. Uu odhanaayo yacni arrinka noocaasa waxa weeye in la yidhahdo ta'siiska Allah baa asisay, ta'siisku waa min camali albashar, waxayna taas ka dhalanaysaa sifo in Ilaahay loo sugo aan kitaab iyo sunne ku soo aroorin. Marka waxa weeye arrinkan dee qalad ma ahe, sheikhu isagaa igu qaldamayba. Waa wadaadka Maxamed Nasiib Rufaaci la odhan jiray, yani raximahullah. Kadib calaa kulli xaal shiikhu wuxuu tegey markaa Sacuudiga, Madiine isagoo joogaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: nusiba ilaykum anakum taquuluuna ina mu'asisa adacwati asalafiya huwa Allah, fahal hada saxiix? Ugu horrayn hadalkaasi ma kaa sugan yahay? Wain kaana saxiixan fakayfa nansubu ilayhi sifatan lam yansubha linafsih? Hadduu hadalkaasi kaa sugan yahayna sidaanu Allah ugu nisbaynaynaa sifo aanu isagu isu nisbayn? Sheekhu Alalbani raxmat ullahi calayhi wuxuu ku jawaabay markaana: nacam, qultu dalik, wa hadihi laysat sifatan, fataxadisu can illahi caza wajalla bilugatina liltacbiiri can xaqiiqatin waaqicatin, hada laa yacni anana nasifu allaha bima lam yasif bihi nafsahu. Wuxuu sheikhu ku jawaabay hadal macnihiisu yahay taas waxa weeye sifanimo ma aha markaa in lagu sugaayo ay sifo tilmaamayso, ee waxay tahay waxa weeye waa sharax iyo markaa tacbiir luqadeenna markaysaga aynu wax isku fahansiinayno, isugu sheegayno yacni weeye. Wuxuu ishaarayaa sheikhu qaacida ay culammadu yidhaahdaan baabu alikhbaari awsacu min baabi asifaat. Culamaa lictiqaad waxay yidhahdaan qaacido, qaacidadaasoo odhanaysa baabu asifaati awsacu min baabi alasmaa wa baabu alikhbaari awsacu min baabi asifaat. Qaacidada ayaanu lafdigeeda sheegine qaacidadaasuu sheikhu ishaaraya. Baabka sifaynta Allah la sifeeyaa waa ka guda ballaadhan tahay magacyada. Oo waatay culammadu yidhahdaan kullu ismin min asmaa'i illahi yatadammanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadammanu isma. Isim kasta ama magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kasta oo sifaadka Ilaahay ka mida ma koobsanayso, kama dhalanayso, isim ka dhalan maayo. Waxaa marka haddaba ay yidhahdeen culammadu baabu likhbaari awsacu min baabi sifaat. Sifaatku inay ka guda ballaadhan yihiin asmaada markii la gartay ayaa haddana waxay sheegeen baabulikhbaar waa ka sii guda ballaadhan yahay yacni baabu sifaat, oo shay kastoo Rabbi lagaga khabri karo, lagaga warrami karo, macnaheedu maaha in lagu sifayn karo. Qaacidada noocaasoo ahlucilmigu ay sheegaan culamaau lictiqaad ayuu markaa sheikhu ishaaraya. Wuxuu uhi: nacam, qultu dalika wa hadihi laysat sifatan, fataxadisu can illahi caza wajalla bilugatina liltacbiiri can xaqiiqatin waaqica, hada laa yacni anana nasifu allaha bima lam yasif bihi nafsahu. Qaacidadaasina muta'akhiriintun mid ay la yimaadeen ma aha, salafkuba waa isticmaali jireen. Cala sabiili mithaal, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey markuu fasiraayay almatiin inuu yidhi waa ashadiid. Ashadiid, ashadiid oo magacnimo ah dee laguma hayo asmaada Ilaahay, laakiin shadiid muxuu isticmaalay? Wuxuu u isticmaalay si uu u sharxo matiin macnaheeda, taasuu u isticmaalay. Erayada kale la soo wariyaa iyaguna la mid ah, yacni alkaamil iyo in Ilaahay lagu itlaaqo markay asamad fasirayaan, yani waxa weeye erayada noocaasa, yani waxa weeye taasina waxa weeye waa la mid. Waxaa la mida culammada marka waxa weeye Taxaawi markuu isticmaalayo daa'im iyo qadiim iyo Allah ku magacaabayo, daa'im iyo qadiim iyo markuu ku magacaabayo, qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa. Daa'im iyo qadiim in la yidhaahdo Allah dee looma hayo waxa weeye markaa nas. Xadiidka Tirmidiya soo arooray ee markaa sheegaya qadiimna waa daciif, oo sard lasmaa ma asixin ama sugna, cilal dhowra ku sugan. Saas aawadeed qaacidada noocaasi waa jirtaa. Culammadu waqtiyaday odhanayaan yani marka Allah waa waajib alwujuud ama waa addaat almuqadasa, Iyo erayada la midka iyaduna noocaasay culamada muta'akhiriintu markay isticmaalayaan ay ku dhisan tahay. Marka baabu likhbaari awsac min baabi asifaat. Wuxuu yidhi hada laa yacni anana nasifu allaha bima lam yasif bihi nafsahu. Dabeedna waa soo waday ilaa uu ka yidhi haddaad tidhaahdo almu'asis allah ay huwa aladii asasa bunyaana hada alkown fahada laysa wasfan mima ittafaqa calayhi alculamaa anahu laa yajuuzu itlaaquhu cala allah. Yacni hadalkaas fataawa almadiina ayuu ka mid ahaa. Waxaana markaa soo raraaya Camar Cabdimuncim baa ku soo raraaya kitaabkiisa la yidhaha Atacliiqaat asaniya sharxu usuuli dacwa asalafiya, safxadda 69. Haddaba intaa markaynu garannay, waxaa jirta ishkaal baa la keeni karaa. Ishkaalkaas waxay tahay yacni dacwo yacni catiiqa oo horraysay oo dacwa salafiya la yidhaahdo oo islaamu saxiix ahi la garay, taa waa garannay. Dadka qaar ba haddaba waxay yidhahdeen waxaa jirta wax la yidhahda dacwa salafiya oo jadiida ah, salafiya jadiida ayaa jirta. Marka idan salafiyadii bay waxay u qaybiyeen laba, yacni salafiya catiiqa wa salafiya jadiida. Yacni salafiye catiiqa oo qadiima oo horraysay oo markaanu naqdinayno uma jeedno taas, ee waxaan u jeednaa bay yidhahdeen salafiya jadiida ayaan u jeednaa. Hadalka caynkaas ah waxay tahay waa hadal mutanaaqid ah sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, waa hadal isburinaaya. Waayo in la yidhahdo waa salafiya oo salafkii baa loo nisbeeyey waana jadiida isma qabanayso. Ama waxaad tidhaahdaa salafiye ma ahe waa khalafiya jadiida, waa khalafiyatun jadiida dheh. Ama waxaad tidhaahdaa waa salafiya oo jadiidada ka daa. Laakiin wax isqabanaya ma aha inaad tidhaahdo salafiyana waa tahay haddana jadiiday tahay. Taasi hadday wax sheegto waxay sheegaysaa cidda waxaa ku hadlaysaa jahliga iyo aqoon darrada ay ku sugan tahay, ama inxiraafka iyo dalaalka ay ku sugan tahay bay tilmaamaysaa. Waayo iyagoo salafiye u sugay inay haddana jadiida ku sifeeyaan wax iskeenaya ma aha, wax iskeenaya ma aha. Hadday salafiye tahay oo salafkii loo nisbeeyey oo salafkii ay raacayaan oo salafkii daba joogaan, waxay noqonaysaa inaynay jadiide ahayne qadiim ay tahay oo jamaaca qadiima ay tahay, si ahlucilmiga waa ka dhawaajiyeen. Oo fataawooyin sidaas iyadaa sheegaaya aynu hore u soo raray oo caynkaas tilmaamaya. Waxaana ku kallifay idaafada jadiida inay ku idaafeeyaan oo ku daraan, si waxa weeye haddii markaa la yidhaahdo salafiyadii baa tacnideen, ay uga baxsadaan oo yidhaahdaan salafiyada markaa yacni maanu tacnine, waxaanu tacninaynaa waxa weeye waa cidaan salafkii ku qumanayn. Dee hadday caynkaa tahay waxay ahayd salafnimada inay ka nafiyaan oo ay isbaatiyaan waxay salafnimada kaga nafinayaan, oo ay yidhaahdaan waxa weeye salafka dariiqoodii ma hayaan, salafiya ma ahe waa khalafiya jadiida inay yidhahdaan bay ahayd. Dabeedna markaa waxa weeye daliil waxay u hayaan ay u cuskanayaanna markaa ay sheegaan. Laakiin waxay tilmaamaysaa yacni jahli ama inxiraaf bay markaysa waxay tilmaamaysaa. Oo waxa weeye dee jahliga waxa ugu daran qofku inaanu garanaynin waxa uu ku hadlaayo. Hadallada noocaasa wakhtiyadaad aragtana waxaad markaa la yaabaysaa fahamka marka waxay dadka odhanaaya ayaad waxa weeye la yaabaysaa. Waayo marka la yidhaahdo maxay markaa waxay cusubay la yimaadeen, maxay salafkii ku khilaafeen, tanaaqudka hore la geray oo iminka waa idin caddahay inuu hadalka hore isburinayo isdarayaynayo. Marka la yidhaahdo maxay salafkii ku khilaafeen oo maxay jadiide ku yihiin oo ku cusub yihiin, waxay markaa waxa weeye odhanayaan waxay soo baxeen yacni markaa 90kii ama xarbulkhaliij ayay soo baxeen. Dagaalkii khaliijka, fitnatulkhaliij ka hor ma jirin, markaasay soo baxeen. Maxay la soo baxeen? Yaase ugu horreeyey oo soo baxday wakhtigaas aan hore u jirin? Marka la yidhaahdo waxa weeye jawaab cad kama bixinayaan. Waxyaalaha ugu badane marka ay sheegayaan waxaa ka mid ah oo ay qaarkood ku tiraabeen inay yidhaahdeen waxa weeye xarakaadka ka hadalka laga hadlaayo ee waxa weeye la tacninaayo ee dadka looga digaayo ee la tabdiicinayo, yacni waxa weeye waa wax wakhtigaas soo baxay. Qodobkaa qaar baa ka sanqariyo oo sidaa uu sheegay, ashrida ay ku duuban tahayna waa jiraan. Waxay kaloo qaarkood sheegeen oo yidhaahdeen wadaadka markaa la yidhaahdo Sayid Qutb yacni waagii hore lagama hadli jirin, laakiin waxa weeye 90kii markii la soo gaadhay waa laga hadlay oo isagana waxa weeye waa markaa la tacniyey.
Dalaalaad iyo baadi badan baa loo nisbeeyey, in la gaalaysiiyaa lagu dhowaaday. Weliba qaarkood waxay u sheegayaan waaba gaalaysiiyeen, sida iyagu u odhanayaan marka loo cabbiro. Taasna waxyaalaha marka ay tilmaamaan bay ka mid tahay. Mid saddexaad waa sheegaan oo qaarkood waxa weeye waa tilmaamaan, oo waxa markaa taa kalena ay tahay yacni wakhtigii fitnatulkhaliij ay dhacday, culammadii Sacuudigaa qaybsantay, waa siday hadalka u dhigeen. Laba qaybood bay u kala qaybsameen. Qayb dagaalkaa diidan waxa weeye in markaa la kaashado quwaadkaas Maraykan iyo kuwa kale la halmaala, iyo waxa weeye qolo markaa ogol. Labadaasay u qaybsameen. Markay labadaa u kala qaybsameen ayaa dabeedna qolona markaa waxaa lagu yidhi xisbiyiin, qolona waxaa lagu yidhi waxa weeye yacni markaa jadiida lagu yidhi. Ashriday taasina ku duubantoo dadka qaar baa ku tiraabay oo ku hadlay. Shubuhaadka waxa weeye marka la yidhahdo bal taxriir iyo maxaa jadiida oo 90kii soo baxay, waxyaalaha ugu badan ay sheegaan yacni markaa saddexdaa qodob ayaa markaa waxa weeye ka mid ah. Oo waxa weeye markay leeyihin wadaadadii Sacuudigaa qaybsamay, waxay ku sii darayaan Safar iyo Salmaan iyo ragga la midkaa Cayd Qarani iyo waagii hore waxay ahaayeen rag muxtaramiina oo la ixtiraami jiray oo la qadarin jiray oo la maamuusi jiray bay ahaayeen culammada markaa waaweyn agtooda. Bacda dalik markaysaga waxa waa la tacniyey, waa la duray, yacni markaa waxa weeye waxa markaa dhacday in markaa yacni lagu fogeeyey mawqifkay ka qaateen markaa dagaalkaas ee diidmada ah, yacni markaa in lagu fogeeyey. Markaa fogayntii unbaa isa sii taftay, ruduudu ficil weeye. Waxaani markaa wax ku dhisan mawaaqif xaqiiqiya ma aha, ruduudu ficilkiibaa halkaa gaadhay. Shubahaadka marka ay qaarkood ka sanqadhiyeen waxaad mooddaa intaas ayaa ugu waaweyn. Markay jadiido tilmaamayaan waxay u cuskanayaan. Ugu horrayn waxaynu sheegnay yacni markaa dacwa salafiya wax jadiidi kuma jiro. Waxa weeye sha'nigeedu waa itibaac ay markaa kitaabka iyo sunnada iyo tariiqii salafka raacayso, weliba marka ay uga dambaynayso fataawaha iyo masaa'isha kibaarkee waaweynna culammada akaabirta ay uga dambaynayso u daba joogto. Oo yacni markaa dariiqaasna waxa weeye waa dariiqii lagu badbaadayey. Waxa uu Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, uu yidhi: iyaaka wa mas'alatu laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa masalaanan imaam u lahayn, masalo aanad imaam u lahayn baan kaaga digayaa. Waxa masalaa marka aad ku tegayso waa inaad imaam u leedahay, aad daba joogto. Waxaad ibtikaarato waa inayna noqon adigu iska bilaabato, taas yadaa waa inayna noqon. Wax markaa jadiidi markaa kuma jiro. Waxyaalaha markaa yacni nolosha cusub ee ama markaa dhacdooyinka cusub ee dhacaaya ee aan hore u jirin, fataawo haddii looga baahdana culammada markaa mujtahidiintaaba inay ka fatwoodaan markaa leh. Taasna waxa weeye qadiyo kasta oo markaa waxa weeye wax kasta oo soo darriya in usuushii hore iyadoo loo noqonayo kitaabkiiyo sunnada iyo dariiqii salafka iyo marka yacni loo noqonaayo in waxa weeye yacni markaa taas yacni culammada akaabirtu ay xukumaan oo fatwo ka soo saaraan, taasna waxa weeye waa mid marka ay leeyihiin. Lamana odhan karo dhacdooyin cusub oo soo darriyey fataawo culammada qaarkood intay ka ijtihaadeen ay ka fatwoodeen oo waxyaale aan hore u jiri jirin baa jadiida lagu noqon karaa, oo weligeedba markaa kamay suulin inay nolosha waxyaalo cusubi ku soo darrinayaan. Oo haddii la yidhahdo maanta telefoonnaa soo darriyey, haddii la yidhahdo maanta waxa weeye satalayda iyo markaysaga markaa yani waxyaalo badan baa markaa waxaweye jira, haddii la yidhahdo gawaadhi iyo diyaarado iyo waxaan jiri jirin baa yimi, haddii la yidhahdo idaacaad iyo waxyaalo cusub baa markaysagaa soo kordhay oo noloshii ku soo kordhay oo fatwo u baahan oo culama markaa waxay ka fatwootay, yacni waxa weeye umuurahaas yacni markaa jadiidka ah ee dunyawiga ee soo darriyey in waxa weeye iyadoo usuushii hore lagu dabdinayo in shareecada markaysaga waxa markaa yacni markaa cidda u aqoonta rooni ay ka fatwooto, dee jadiida lagu noqon maayo. Haddii taa jadiida lagu noqonayo, dee Nebi Moxamed markuu tegay dabadeed min asaxaaba faman bacdahum waxyaalahaan hore u jirin baa soo darrin jiray, culammada joogtaana ka fatwoon jirtay oo markaa waxa weeye wax ka odhan jirtay. Baabulijtihaad waa furaa, macnaheedu waxay noqonaysaa dhacdo cusub lagama fatwoon karo haddii la yidhaahdo, dee waxa weeye albaabka ijtihaadku waa xidhan yahay bay noqonaysaa. Taasna butlaankiisa waa mid la garanayo inuu baatil yahay, waa mid waadixa.
Haddaynu u soo noqonno ahlu sunnaha weligeedba in markaa waxa weeye magacyo lagu dhalandilaayo oo lagu dhaleecaynayo loo sameeyo ahlulbidac waa yaqaaneen. Jahmiyadu iyo muctasiladu waxay odhan jireen ahlu sunnuhu waa mushabbiho, ilahay bay khalqigiisa ku shabbaheen oo mushabbiha weeyaan bay odhan jireen. Lajamaacatun sammaw hawaahum sunnatan, lajamaacatun xumurun lacamrii muukafa, qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanca alwaraa fatasattaruu bilbalkafa. Zamakhshari waxa uu yidhi oo muctasilada ka midi, koox hawadeediiyo waxay jeclayd sunne ula baxday. Ahlu sunna hawadoodiiyo naftoodu waxay jeclayd bay sunne ula baxeen. Waa koox dameero ikaafkii la saaro la kooreeyey buui. Ahlu sunnuhu caaya hawadoodiiyo waxay naftoodu jeclayd bay sunne ula baxeen. Naxnu cala sunna, naxnu ahlu sunna, qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu. Allah bay khalqigiisa ku shabbaheen, fatakhawafuu markaase waxay ka baqeen shanca alwaraa, khalqigu inay ceebeeyaan oo yidhahdaan waa mushabbiho. Fatasattaruu bilbalkafa, markaase waxay isku astureen isku qariyeen bilaa kayf, istawa calaa carshihi bilaa kayf, lahu yadaani bilaa kayf, lahu wajhun bilaa kayf, balkafa wax la yidhahdo bilaa kayf bay isku qariyeen oo ay ku dhuumanayaan. Muctasiladu saasay yidhahdeen. Waxay odhan jireen marka muctasiladu iyo khawaarijtu ahlu sunnuhu waa murji'o, irjaa bay ku tuhmi jireen. Waxay mar kale odhan jireen waa daahiriyo. Mar kale waxay odhan jireen magacyo kaloo la mida waa nawaabit iyo waa marka waxa weeye magacyo badan bay markaa isticmaali jireen. Magacyadan hadda cusubna waxay markaa shabbahaan oo la mid yihiin kuwa hore, hadday jadiido tahay iyo hadday xisbulwulaa tahay. Xisbulwulaa hadday tahay waa kooxdii madaxday yidhaahdeen. Maxamed Saruur Sayid Alcaabidiin baa waxa uu yidhi, ra'iisu saruuriya ayaa waxa uu yidhi xisbulwulaa weeye, waa kooxdii madaxda. Meel kalena kama keenina, waxa uga horreeyey dee raafidada uga horraysay oo Ibnu Wasiir waxa uu radinayaa oo qarnigii toddobaad joogay, wuxuu radinayaa mid raafidi ah oo yidhi annagu waxaanu nahay shiicadii waxa weeye markaa aalubeytka Xasan iyo Xuseen iyo shiicadoodii baanu nahay. Shiica inaanu nahay ma diidani, iyaguna waa shiica, annaguna shiicaanu nahay, laakiin annaguna waxaanu nahay shiicatu aalilbeyt, iyaguna waa shiicatu alxajaaj wa Yaziid. Laba shiica inaanu nahay noo daa annagii ahlu sunnu leeyahay. Ee iyaguna waxa weeye Xajaaj iyo shiica waa bimacnaa qolo, waa qoladii Xajaaj iyo Yaziid buu yidhi, waa shiicatu alxajaaj wa Yaziid, wa naxnu shiicatu aalilbeyt, ahlulbeytka shiicadoodii baanu nahay, iyaguna waa shiicadii Xajaaj iyo Yaziid. Maxamed Saruur Sayn Caabidiin ariiqii buu markaysaa raacay oo wuxuu yidhi markaa waxa weeye ahlu sunnaha ama salafiyiinta waxa uu ku magacaabay inay yihiin xisbulwalaa, kooxdii madaxda inay yihiin. Hadda bal salafkuu leeyahay. Calaa kulli xaal magacyo badanoo xunxun ayay markaa odhan jireen oo markaa ay u nisbayn jireen marka Ahlu Sunna Waljamaca. Waatuu markaa uu yidhi yani markaa Abi Xaatim Alraazi kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Aslu Sunna waxa uu ku odhanayaa markuu ka soo warramay marka ahlulbidacu inay ahlu sunnaha mushabbiha ku magacaabeen oo mucatiladu Ahlu Sunna inay mushabbiha ku magacaabaan, ayuu wuxuu odhanaya wa calaamatu ahli lbidac alwaaqicatu fi ahli alathar. Calaamadda ahlulbidacu leeyihiin ahlu atharka in lagu dhaco weeyo, bimacnaa la tacniyo la duro. Risaalada markaa Aslu Sunna la yidhaahdo ee ictiqaadka markaa raaziyaanku ay ku qoreen waa risaala markaysa waxaa latiifa yar gaar iyadoo u daabacan waa jirtaa, iyadoo marka waxa weye sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ku jirtana waa jirtaayo kitaabka dhexdiisaba waa ku soo aroortay. Marka calaamatu ahli lbidac alwaqiicati fi ahli lathar, calaamada ahlubidacu waa in ahlu asarka la caayo. Cayday caayeen waxaa ka mid ah inay qaarkood yidhaahdeen hay'atu kibaari alculamaa, waxay yidhaahdeen kibaar alculamaa ma ahe, waa hay'atu kibaari alcumala, cumaalada yacni kuwii ugu waaweynaa hay'addoodii weeye. Cumalada waa maxay? Waxay u jeedaan madaxdiiyo gaaladay cumalo u yihiin oo u shaqeeyaan, ay kabaqaadiya u yihiin, saasay u jeedaan. Hay'atu kibaari alculamaa ma ahe, waa cumala bay yidhaahdeen. Waxay markaa Maxamed Saruur uu yidhi waxaad arkaysaa buuhi dad markaa tawxiidka ka warramaya buuhi, yataxadasuuna can altawxiid, tawxiidkay ka warramayaan buu yidhi. Iyadoo tawxiidka ka warramaya ayaa haddana waxa weeye sayidkoodu Marka waxa weeye raafidada ay isku dhacaan, yani waxa weeye waxay ku hadlayaan takallamuu bikhubsi raafida, raafidada xumaanteeday ka hadlayaan. Markay Maraykanka isku dhacaan, Maraykanka xumaantiisay ka hadlayaan. Markay waxa weeye markaa hudna dhacdo ama heshiis dhacana waa joojinayaan. Yani waxa weeye waa cabiid, yani cabiidu cabiidi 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 alcabiid. Wa sayiduhum akhiir nasraani. Shan goor bay addoommo yihiin. Yagu waa addoommo, kuwaliina waa addoommo, kuwa siilihi waa addoommo, kuwa siilihi waa addoommo, kuwa kale siilihi waa addoommo. Sayidka ugu dambeeye waxaba wada lihi waa kiristaan weeyi. Hadda hadalkaasi waa muxararo, waa qoran yahay. Waxay u jeedaan madaxda markaa beledaday joogaan baa leh. Madaxdaana waxay socotaba marka ugu dambaysaa, yani waxa u taliya Buush baa u taliya. Marka waxaba ilaa markaysaga culammadooda ilaa madaxdooda waxay addoommo u yihiin Buush. Hadallada caynkaasa dad sunno sheeganaya oo doonaya markaa inay sunnaha yacni markaa iyagu ku abtirsadaan ayaa waxa weeye waxaa sheeganaya. Oo haddana waxaa sidaa u tacninaya marka culamadii Ahlusunna waljamaca ee kibaarta aha. Marka ariiqaday ku sugan yihiin ma aha ariiqada markaysa marka culamada Ahlusunna waljamaca ay ku sugan tahay. Waa ariiqa marka ka duwan oo aad iyo aad uga fog. Waxaan xasuustaa ninka sidaa odhanaya hadalka aan sheegay waa Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin, saruuriyada ninka loo nisbeeye weeye. Asalkiisu wuxuu ahaan jiray ikhwaankii Suuriya, dabeed waxa weeye waa ka soo cararay. Wuxuu yimi markaysagaa Sacuudigu soo galay, Qasiim iyo xaggaasuu joogi jiray, madaarista hoose ayuu wax ka dhigdhigi jiray. Wuxuu markaa sameeyey dad fara badan inuu markaa ta'siiriyey oo uu saameeyey. Cilmi fiican male. Sheekh baa wuxuu ugu maahmaahay markuu ninka xaalkiisa tasawuray, Imaamu Dahabi markuu waxa weeye Jahm ibnu Safwaan uu ka hadlaayo ayuu wuxuu odhanayaa laysa lahu riwaayatun walaakinahu zaraca sharan kaiira. Jahm ibnu Safwaan riwaayo male, hal xadiis ma soo warin. Hadda waa hal aan mid labaad lahayn. Laysa lahu riwaaya, riwaayo male oo hal xadiis ma soo warin, walaakinahu zaraca sharan kaiira, ha yeeshee wuxuu beeray shar fara badan. Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin baa ka dhigan. Waxaan xasuustaa 91-kii ama 92-kii ayaa daa'ifadiisa cid ka midabaa markaa timi magaalada Burco. Waxaa dhacday kulan meelay joogeen ayaa kulan markaa waxa weeye aniga iyo sheikh kale aanu tagnay. Markaasaa sheikhii kale wuxuu weydiiyey, sheikh imaam buu ahaaye, culammada markaa waaweyn sidaa isku tihiin? Xaadir baan ahaa su'aashaa markii la weydiinayey. Waliba shakhsiga ka jawaabayna magaciisa waa garanaya, waa ruux daa'ifada ka mid ah assaruuriya oo Sacuudi ah. Culammada waaweyn ee Sacuudiga sidaa isku tihiin baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi culammada calaaqada iyo xidhiidhka aanu la leenahay waa fiican tahay buu yidhi. In lam tuxsin calaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Saraaxa wuxuu yidhi aan joogay oo dhegahayga ku maqlay, samicathu udunaaya wa wacaahu qalbii. Yacni in lam tuxsin calaaqataka macahum, xidhiidhkaad la leedahay culammada haddaanad hagaajin, qataluuka bilfatwa, fatway kugu dilayaan. Marka si aynay fatwada kugu dilin waa inaad xidhiidhkaad leedahay wanaajisaa. Waa arrin aad iyo aad u qariiba, aad baan ula yaabay wakhtigaas. Waxa weeye waxyaalaha yacni markaa shararka ee ka soo baxay waa 91-kii ama 92-ka awalkiisii, labadaa mid weeye. Yacni markaa waxa weeye ma caddayn, ima caddayn aniga shakhsiyan ima caddayn, laakiin waxaan aad ula yaabay oo markaysagaa jidhkaygu aad u diiday, in lam tuxsin calaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Marka waxay uga jeedaan culammada isku dhadhajinayaan inay tahay waxa weeye taskiyaad aad ka hesheen iyo hadal markaa waxa shidalaya idinka odhan. Saas aawadeed xaqiiqadooda iyo dacwadoodu siday tahay culammadu markaysaa waxa markaa may ogeyn, waana ka qarin jireen, takatum cad bay markaa ka samayn jireen. Saas aawadeed muddadii uu joogay Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin oo markaa waxa Sacuudiga joogay, culammada akaabirta ciduu liqaa la sameeyey, ciduu la xidhiidhay toonna ma jirto, axad lagama soo naqliyo, iyo ciduu durustooda xaadiri jiray toonna. Shabaabkii yaraa ayuunbuu markaa waxaa dhex galay, sumihiisii iyo afkaartiisii unbuu ku afuufay. Laakiin inuu waxa weeye culammada inuu markaa dhex galo oo ama uu ka faa'iidaysto ama markaa waxa weeye yacni inay wax u saxaan marka uu doono, tan noocaasa markaa iskuma dayin. Wax xidhiidha yacni mashaayikhda markaysaga lama yeelan. Aan u soo noqonno mas'aladii haddaba aynu joogno.
Haddaynu soo noqono masaladaynu joognay, masalada ku saabsan waxa weeye culammadu yani inay tilmaami jireen ahlu sunnaha markaa in la tacnin jiray, ahlubidac caadadu ay tahay inay tacniyaan, dee aad iyo aad bay u badan tahay. Kitaabka haddaa eegtaan Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiis, aakhirkiisa wuxuu ku gebagabaynayaa yacni calaamada ahlubidacu inay tahay inay aad cadaawadda uga muuqato ay ahlu sunnaha u qabaan, oo ay odhanayaan waa daahira iyo nawaabit iyo mushabbiha iyo waxyaalo la mida. Waxaana odhanayaa markaysaga yani ahlu sunnuhu nebigii bay dhaxleen sala allahu alayh wasalam. Waayo nebigii yani gaaladu maxay ku odhan jireen? Qaar waa majnuun, qaar waa saaxir, qaar waa kadaab, qaar waa shaacir, qaarba waxbay ku odhan jireen, qaarba nooc. Marka qolaba markaa qolay dhaxashay. Abubakar ibnu Cayaash baa waxa uu yidhi, oo culammadii salafka ka mida, waxa uu yidhi yani ahlu sunnuhu waxay markaa nasiib ku leeyihiin warafacnaa laka dikrak, ahlubidacuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Markaa sidaas aawadeed ruux kastoo ahlubidaca ah yani waxa weeye waa dabar go'aya. Bimacnaa waxa weeye dacwadiisa iyo markaysaga waxaan waxa uu wadaa ma soconayaan, waa baraka la'yi, waa baraka la'yi. Ahlu sunnahana waxa weeye warafacnaa laka dikr, maadaama marka waxa weeye sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam ay kor yeelayaan, kay sunnadiisa kor yeelayaan xaquu lahaa wax ka mida la siinaya oo ah iyagana in la kor yeelo. Warafacnaa laka dikrak. Ruux kastoo mubtadicana waxaa ku jira bugdi wax sunnada ka mida uu necab yahay, cala alaqali bidcadiisa in laga hadlo waa necab yahay, waa ka gubanaya, umro dilaacaya. Bugdiga uu nacaayo sunnadii wax ka mida ayuu wuxuu nasiib ku yeelanaya ina shaani'aka huwa alabtar, oo inuu waxa weeye markaa wixiisu dabar go'aan, taas yadaa buu nasiib ku leeyahay. Haddaynu soo noqonno haddaba masalada, yani waxa weeye haddii la yidhaahdo masalada koowaad ee ay tilmaameen oo odhanaysa jamaacaadka ama kooxaha markaysaga iyo xarakaadka, bicibaara asax firaqa, ka hadalka markaa laga hadlayaa waxay bilaabantay yani 90-ka wixii ka dambeeyey, qowlka noocaasi waa baatil, butlaankiisu waa waadix. Waayo dee waxa weeye culammadu wakhtiyo ka horraysay oo badan bay ka digi jireen. Waa garan kartaan markaysaga Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayhi Jaamica Almadiina wakhtiguu wax ka dhigi jiray, Jaamica Madiina waxaa la furay 1960kii baa la furay ama 61kii. Kolley xagga taariikhda kale ayaan markaa ka xasuusnahay, 1380kii bay noqonaysaa. Marka waxa weeye 3 sano wax ka dhigay, aan sanad afraad lahayn, 3 sanawaat buu wax ka dhigay markii la furay. Xaaladda caynkaasa isagoo jaamacadda wax ka dhigaya ayaa waxaa la weydiiyey jamaacatu tabliiq. Markaasu wuxuu ku jawaabay Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayhi suufiyatun casriya. Waa 60kii. Suufiyatun casriya waa suufiye casri ah oo qaab cusub ah. Cabdirasaaq Cafiifi ka mid yahay waa ka digi jiray, oo Cabdirasaaq Cafiifi fataawihiisay ku taallaa markii la weydiiyey jamacatu tabliiq inuu jamacatu tabliiq waa mubtadica, jamacatu tabliiqna muddo dheer baan aqaanay, yani Allah dadka ugu yeedhi maayaane Maxamed Ilyaas bay ugu yeedhayaan. Waa ducaat ila shakhs laa ducaat ila Allah. Yani meel kastay joogaan, hadday Israa'iil joogaan iyo hadday Masar joogaan iyo hadday Bakistan joogaan iyo hadday Sacuudi joogaan iyo hadday meel kale joogaan, yani waxa weeye waa isku mid weeye. Wakadalik Maxamed Naasirudiin Albani maaha tabliiq oo keliya, yani kooxaha keliya, gurubaysiga kalena saas uga digi jiray. A'imo badan oo sidaa uga digi jirayna waa jiray. Gaayada waxa ugu badan ay hayaan waxay tahay bacdu almashaayikh oo xaqiiqada markaysaga yani jamaacadka qaarkood aan waayadii hore u caddayn, oo markuu u caddaaday ka digay, xaaladooduna waagii hore qaamid uu ka ahaa oo ka qarsoonaa, iyaguna dacwadooda ka qarin jiray iyo xaqiiqadooda markaa culamada. Waa innagaa sheegnay qaarkood inay odhan jireen haddana xidhiirka aad la leedahay aanad wanaajin fatwa ay kugu dilayaan. Marka sidaas aawadeed taxadir si leh inay marka culamada marka waxa weeye ay aad iyo aad isaga ilaalin jireen, dacwadoodana ay ka qarin jireen iyo ma'aaribtooda iyo waxay rabaan iyo waxay doonayaan. Markaa dabeedna waxa weeye iyagoo aan xaqiiqadaa ka warhaynin daraaddeed ayay markaa waxay u qaateen yacni markaa si aan xaqiiqadoodu ahayn ayay markaa u qaateen. Taasna waxa weeye mashaayikh fara badan baa xaqiiqadoodu ka qarsoonay, oo uu ka mid yahay waxa weye Ibnu Baaz ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weye Muqbil ibnu Haadi Alwaadici ka mid yahay. Yani waxa weeye mashaayikh fara badan baa xaqiiqadoodu ka qarsoonay, laakiin markay xaqiiqadoodu u muuqato ay daahirtay xaaladda noocaasa waa ka digeen. Waxaana jirta culammadu dee rasaa'isha iyo waxyaalaha yaryara ay qorqoraan, yani dadka aan cilmiga lahayni waxba iskuma mashquuliyaan mana daalacdaan.
Cilmigii bay ku foogan yihiin. Allahuma ilaa inay soo baxdo oo darar markaa baaliga inay leedahay ay muuqato ama cidi ay u keento ay tidhahdo markaysaga bal tan hadda eeg xukunkeedu muxuu noqonaya. Laakiin iskood miyay himadooda ku daalacdaan, weliba khaasatan markaysaga haddii ciddaa aynay xumaan iyo waxba ku maqal, rasaa'ishiya waxay qorqoreen, yacni dadkaas markaa cilmiga aan lagu tuhunsanayni miday waxa weeye ka daba tagaan ama doondoonaan markaysaga waxa ma aha ama tatabucaan. Saas aawadeed ba xaqiiqadu ka qarsoonaatay. Marka haddii la eego kutub baa laga qoray markaysaga 90kii ka hor, yani laga digaayo xarakaadkaas. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Xukmu Lintimaa oo u qoray yani marka Bakri Abu Zayd oo ka mid ah hay'atu kibaar alculamaa kana mid a lajna daa'ima. Waxa uu soo baxay kitaabkaasi dhowr iyo siddeetankii, qabla fitnati alkhaliij buu soo baxay. Dabcadiisa labaad baa soo baxday 1410kii, atabca athaniya. See loo odhan karaa waxa weeye 1410kii dabadeed ayuu waxa weeye markaa waxaan soo baxeen oo yimaadeen. Waxaanu ku tasriixinayaa markaa xarakaadka iyo in loo intimaa sheegto loo abtirsadaa inaanay bannaanayn, xaaraan tahay, inaanay marka waxa bicibaara asaxna jamaacaat inaan la odhane isimka saxiixa in firaq la yidhaahdo saasaa ku taalla. Hadda Bakri Abu Zayd dadka isku dhadhajinayaa bal kitaabkiisa waxay kaga jawaabayaan markiisa markaa ha keenaan. Waxay ku tusinaysaa hadal ixtimaal ku jiro oo aan caddayn inta markaa la odhanayo waxaa markaa uga jeedaa caynkaa iyo caynkaas. Hadalladiisii sariixa ahayd ee uu xarakaadkiina ku xaaraantinimaynayaa yaalla, bal jawaab cadaa markaa kaga bixinaysaan oo kaga jawaabaysaan la kaalaya. Intaa mutashaabih cuskanaysaan hadalkiisii waadixa ahaa ee sariixa ahaa baa yaalla oo uu xarakaadkiina ku taxriiminaayo, firaqna ku magacaabayo. Haddaa ku kalsoontihiin oo koolkoolinaysaan bal waxaa kaga jawaabaysaan la kaalaya. Qaar baa waxay yidhaahdeen mashaayikhda qaarkood, yani waanu ognahay markaysaga inay ka digeen markaysaga markaa xarakaadka, laakiin fataawo ay leeyihiin oo horaanu qabsanaynaa. Ya salaam, halkee laga isticmaala in la yidhaahdo caalimaan fatwadiisa daliishanayaan qowlkiisa hore cuskanayaan? Qowlka hore wuxuu ka dhigaya kalmarjuuci canhu, sidii wax laga noqday, waa sidii daliil la nasakhay oo kale. Kutubul usuulla mudawan bay ku tahay in caalimka markaysaga waxa qowlka u ahi ee loo nisbayn karaa inay tahay ra'yuhu alakhiir, qowlkiisa dambe inay tahay. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya Maraaqi Sacuud: wa qawlu man canhu ruwi qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Ka laba qowl laga soo wariyey qowl waxa u ah kiisa dambaa qowl u ah. Waxa kaloo raaca taas waxa muuqata waxa weeye in yani shubhada ku saabsan, yani maadaama waagii hore aan laga hadli jirin yani marka xarakaadka oo waagan dambe marka waxaa laga hadlay 90 wixii ka dambeeyey jadiido sidaasay ku noqdeen. Dee asalkaad daliishanayso yani waxa weeye saalimba kuma aha. Marka hore waxa lagu isbaatiyo lagu sugay ka hor in laga hadli jiray oo laga digi jiray. Weligeedna markaa Sheikhulalbani raxmatullahi calayhi xisbiyaadka iyo waxaas waa ka digi jiray. Fataawa qadiima ayaa jira oo markaysaga kutubti yani markaa kutub yani qoraal iyo yani markaa ashrido mid walba leh. Ashridada qadiimka uu kaga hadlayna aad iyo aad bay u fara badan tahay oo laa yuxsaa markaysa markaa yani cadduha, tiraday mid la koobi karo ma aha. Waa la garan karaa markaysa siday marka waxa weeye uga digi jireen waagii hore, oo xataa waxa weeye ay sameeyeen inay qaraar soo saareen Ikhwaan Muslimiinku yani waagii dhowr iyo siddeetankii oo ay yidhaahdeen markaysaga xalaqaadka Sheekh Albani yaan la xaadirin. Yani waxa weye sheekh wuxuu joogi jiray waagii hore Suuriya ayuu joogi jiray. Dabeedna marka waxa weeye Suuriya ikhwaan ayaa joogay. Dabeedna marka waxa weeye qaraar baa soo baxay odhanaya Sheikhulalbani markaysaga duruustiisa ha tegina, oo qaraar markaysa marka yani jamaacada ka soo baxay ama kooxda ka soo baxay ayaa soo baxay ama firqada ka soo baxay. Dabeedna markaasa waxa weeye yani sidii ay kaga go'een yani afraad baa ka go'ay. Afraaddii ka go'ay markaysaga yidhi anagu kama maaranno inaanu xalqadda shiikha aanu tagno aanu ka faa'iidaysano, waa la fasliyey, xarakadiina waa laga saaray. Naskii hadalkii markaa yani ay ku fasliyeen ay xarakada kaga saareen ay waa la helaya. Waxaa laga saaray xarakadii baa laga saaray. Waktigayni ee sidaasi dhacaysaa waxa weeye siddeetanadii weeye. Yani mid ka mida waxa weeye xarakadaas oo aad iyo aad duruusta marka Albani ugu xidhiiri jiray, odhan jiray waxa weeye marka xadiiskan markaa ka faa'iidaysanaya, guluwi kaloo badani waa ku sugnaa. Waa ninka yidhi waxa weeye dee haddii xadiis uu iga sheego Albani oo yidhahdo waa saxiix ama waa daciif, waa cala ra'si walcayn, laakiin wixii kale uu ii sheego waxa weeye ictibaar mas'uul.
Xadiis hadduu wax iiga sheego igu yidhaahdo waxa weye xadiiskaasi ama waa saxiix ama waa daciif, waa cala ra'si wa cayn, waa inaan u hoggaansanaa. Laakiin hadday fiqi tahay iyo hadday fataawo kale tahay, wixii kale uu sheego yani cibro ma siiyo. Ninka noocaasi duruusta Albaani markaysaga kama kici jirin. Iyadoo ay saas tahay ayaa qaraarku markuu soo baxay buu xalqadii ka tegey. Zaciim weyn baanu ahaa, Cabdalla Cazaam buu ahaa. Sheekh Albaani baa markaysa markaa markii dambe ay isku soo baxeen, markaasuu yidhi markaa beryahan noomaad iman, si yaroo daciifuu ii salaamay buu yidhi. Dabeedna markaasaa dabeedna uu yidhi beryahan maad soo xaadirin, xalqadii maad iman. Buu Sheekh Albaani yidhi waan ku idhi. Markaasuu yidhi yani wuxuu igu jawaabay saxaabatu sayfin cama qaliilin tanqashicu. Waa daruur markaa waxa weeye xagaayo, yani wakti dhow bay iska faydmi doontaa. Saasuu igu jawaabay. Waa maamaha carbeed, saxaabatu sayfin cama qaliilin tanqashicu. Waa daruur markaa waxa weeye xagaa weeyaanoo wakti dhow bay iska faydmi doontaa buui. Almuhim, qisadaa mar labaad baynu kusoo noqon doonaa. Macruuf bay ahayd oo waxa weeye maray ku colaadiyaan Sayd Qudub baad ka hadashay iyo maray ku colaadiyaan xarakaadkaa dadka uga digaysaa, yacni mid walba waa jirtay. Qaraaraadka noocaasina waxa weye waa jireen. Yani waxa weeye ashridada qadiimka ah ee waxa weeye uu sheikhu kaga digi jirayna waxa weye waa qadiim bay ahayd. Shariidka la yidhahdo Naxnu Salafiya cala ariiqi arashiid wuxuu markaa Burco soo gaaray dhowr iyo siddeetankii. Naxnu Salafiya cala ariiqi arashiid wuxuu Burco soo gaaray dhowr iyo siddeetankii buu soo gaaray. Wuxuu markaa sheikhu ku tilmaamayaa yani xadiidkii Cabdillahi bin Mascuud buu soo qaadanaya, hada siraat llah wa hadihi subul cala kulli sabiili minha shaytaan. Marka wuxuu yihi ariiquna madiid wa ariiquhum qasiir. Marka waxaad moodaa buu yihi xarakaadka kale, bimacnaa dacawaadka kale, in waxa weeye shaytaanku inuu waxa weeye subushii raacsiiyey baad moodaa buu. Bimacnaa ariiqii wuxuu u tilmaamaya ariiqii salafkiiyo inay ka weecdeen, macnaha noocaasuu tilmaamaya, macnaha caynkaas ayuu tilmaamaya. Almuhim, taas waxa weeye yani waa macruuf, yani intaas tusaale ahaan waa kuugu filan tahay. Fataawaha markaysaga culamadu ay kaga digayaanna dee waa fara badan tahay, laakiin cala sabiil mithaal intaas waa ku filan tahay, way xasrin uma jeedno. Masalada labaad ay sheegeen oo ku saabsan Sayd Qudub hadalka laga hadlo, dee waagan bay timi oo la tashniicinayo, la tabdiicinayo, dadka looga digaayo, yani waxyaalaha noocaasa. Taasna waxa weeye waa arrin iska baatil ah, waayo yani digitaanka laga digaayo Sayd Qudub ee laga hadlaayaa ilaa waagu soo baxay waa jirtay. Culamada sunnaduna waa ka hadli jireen. Isagoo nool baa culamada sunnada qaarkood radiyeen, oo sheikha la yidhaahdo Maxmuud Axmed Shaakir oo Axmed Maxamed Shaakir ay walaala ahaayeen wuxuu radiyey isagoo Sayd Qudub nool yahay oo aan la dilin ayuu radiyey. Sayd Qudubna waa ka jawaabay. Raddiga uu radinayana waxa markaa uu tilmaamay raddi caniif oo adag buu ahaa, oo uu markaa tacniga saxaabada yani waxa weeye uu tacninaayo, uu saxaabada qaarkood caayay uu markaa ku radinaayo, oo saxaabada qaar buu aflagaadeeyey oo uu nifaaq ku ganay iyo been, munaafiqnimo iyo been ku ganay. Kutubtiisa inay ku taallaa, waana la hayaa, kutubtay ku taallaa. Waxaa ka mid a saxaabada uu munaafiqnimada iyo beenta ku ganay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camr ibnu Caas baa ka mid ah. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Caas baa ka mid ah. Saxaabada kale uu tacniyey khilaafadiisana uu buriyey waxaa ka mid ah Cusmaan ibnu Cafaan. Khilaafadiisa wuxuu ka soo qaaday khilaafa la'aan iyo inaanay islaam ku soconayn ee reer Bani Umayuun dhisaysay, qabyaaladii casabiya ku galay. Waxaanu yidhi fajway ahayd, bimacnaa waxa weeye khilaafadii islaamiga ee socotay wax soo kala dhex galay ahayd khilaafada markaa Cuthmaan, markaa musiibay ahayd islaamnimada ku timid. Kutubtiisay ku taallaa. Marka Maxamuud Maxamed Shaakir wuxuu radiyey isagoo nool, culamo kaloo radiyeyna waa jiraan isagoo nool. Sheikhulalbani raxmat ullahi calayhi qadiimu zamaan ayuu ka dhigay dhowr iyo toddobaatankiibu markaysa waxa ka dhigay waxdatulwujuudna ku ganay. Waxdatulwujuud waa caqiide kufri ah. Caqiidada noocaasee kufriga ah ayuu markaa waxay ku dhacay. Yani shaksiyan ma gaalaysiin yani Albani, laakiin wuxuu tilmaamay farqa udhexeeya buu yihi marka in la yidhahdo shaksigu waa gaal iyo in la yidhahdo kufri buu ku dhacay, oo laysa kullu maa waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Markan qaraarka ay soo saareen Ikhwaan Muslimiinku waxyaalaha ay ku haysteen ay dadka uga digayeen waxaa ka mid ah Sayd Qudub baad gaalaysiisay. Maalintii dambe Cabdullah Cazaami yimi buu yidhi isagoo sitaa, dabeedna markaasuu igu yidhi yani waxa weeye sababta arrinkani ku dhacay waxay ahayd waxa weeye Sayid Qutb markaa waxa waad gaalaysiisay. Maan gaalaysiin buui, adigu waad ogtay durusiga waa soo xaadiri jirtay, sow adiga markaysaga in badanba markaa maqlay laysa kullu ma waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh.
Qofku inuu kufri ku dhiciyo in la yidhaho waa kaafir waa kala duwan tahay. Yani masalada noocaasa calaa kulli xaal waxay ka mid ahayd waxyaalihii waagaas marka waxa ka hadlay. Ashridada marka waxa weeye uu kaga hadlaayo Sheekh Albani, yani Sayid Qutb kaga hadlaayo, waxay wujuudkana ku sheegayaan dhowr iyo siddeetanki Burco waa timi, way taallay, annagaa ku dhegaysanay, yani min qadiim bay ahayd. Wakadalik sheikha marka waxa weeye culamada Sacuudiga ka mida ee la odhan jiray Cabdalla Darwiish, oo aan isagu 90kiiba soo gaadhin, wuxuu qoray kitaab yani uu kaga hadlaayo yani marka Sayid Qutb akhtaadiisa dilaalka uu ku galay fii dilaal qur'aan. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Almawrid Azulaal fii akhta'i dilaal. Waa kitaab qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. 181 khalad, 181 khalad oo dilaal qur'aanka ku jira ayuu ka soo saaray, oo qaarkood kufri yihiin, qaarkood gaalnimo yihiin, qaarkoodna dalaal iyo bidca yihiin. Yani waxa weeye 181 khalad ayuu ka soo saaray. Kitaabkii waa yaallaa. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah in waxa weeye yani kitaabkii aan cidiba garanayn oo marka waxa weeye cid xaalanaysaa maanu jirin. Wuxuu ka warramaya iyo wuxuu markaysaga sheegaya cid kala bixinaysa. Maktabadda waa yaallaa mutaalacada, wax taalacanaya arki maysa. Makaatibta qaarkood waa yaallaa, wax iibsanaya arki maysa. Nasakh yar baa laga keenay, waa iska yaallaa. Waa kitaab qiimo badan. Sheekh xadiidka aad ugu fiicnaa iyo ictiqaadka ayaa qoray. Weliba waxaa taqriiriyey lajna daa'imana waa taqriirisay, way akhriday 181kaas markaa waxaa khalad way akhriday. 7 arrin bay ku qabsadeen oo qaarkood iska basiid yihiin oo dee iska garanayso markaysaga wax saa u weynba inaanay ahayn. Ay ka mid tahay waxa weeye markaad sheegaysay waxaad tidhi xadiisu soo arooriyey ayuu wuxuu odhanayaa Imaam Axmed baa soo wariyey. Markaasaa dabeed marka waxaad tidhi Cabdalla Darwiishow Imaam Axmed cid ka caansan baa soo warisay oo Bukhaaraa soo wariyey, taa waanu kugu haysanaa bay yidhahdeen. Bukhaari kama caansana Imaam Axmed. 7 mulaaxado yaruna taasi ka mid tahay ayay keeneen. Markaase waxay dhaheen toddobadaa haddii laga tacdiiliyo kitaabku waa kitaab mufiida, waa laga faa'idaysan karaa. Lajna daa'ima saasay ku taqriiriye. Taasi waxay soo baxday 90kii ka hor. Wakadalik yani culamo kaloo badanoo marka iyaguna ka hadlayna waa jiraan, laakiin gaayada waxa ugu badan ay sheegayaan waxay tahay yani inay marka arkeenun yani markaa sheekh mashaayikhda ka mida Sheekh Rabiic yani xafidahu llah oo waxa weeye markaa wakhtiyadaas yani markaa ka qoray yani kutub. Sababtuna waxay tahay caalimka goortuu markaa soo gaadho warku ayuunbuu markaysaga inuu ka jawaabo marka ay noqon kartaa. Waxaana dhici karta culamo badan oo dambe oo ka digtayna waa jirtaa oo aan markii hore xaqiiqadiisa ogeyn. Saas aawadeed waa tala weydiiyey Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, markaasaa lagu yihi Sayid Qutb ka warran. Markaasuu yihi mutaalacada aan kutubtiisa taalacday waa wax naadira, marka waxa weeye anigu ninkaa waxba kama aqaan yani, laakiin culammadu kutub bay ka qoreen, kutubtaa raajica buu yidhi. Cabdalla Darwiish iyo Rabiic marka Ibnu Haadi Almadkhali iyo yani raggaasaa taalacday marka culamada ah kutub baynay ka qoreen, iyaga raajica buu yidhi. Bacda dalik yani waxa weeye dib buu sheikhu u yaro raajacay, dabeedna akhtaada qaarkood buu arkay. Dabeedna waxa uu tilmaamay markiisa marka waxa weeye kitaabkiisa Dilaalka fatwo dambe mar dambe uu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan markaa taalacday suuratu Alxadiid iyo suuratu markiisa Ikhlaas, qowl cadiim oo weyn baanan ku arkay oo waxdatu wujuud ina aaminsan yahay. Ibnu Baas baa la weydiiyey, markaasuu yidhi waa miskiinun daayicun fi tafsiir, waa miskiin ku hallaabay tafsiirka, waa miskiin ku hallaabay tafsiirka. Markaasaa la culamada qaarkood baa ka digay oo markaysa markaa yani kutub ka qoray oo Cabdalla Darwiish iyo Rabiic ibnu Haadi ka mid yahay. Markaasu waxa weeye waa fiicanta in laga diga. Markaasu kutubtiisa qaarkood marka loo sheegay yani hadallada ku qoran yani waxa weeye sheikhu markaysaga wax aad iyo aad uga digay. Marka fataawaha culamadu ee caynkaa ku saabsan aad bay u badantay. Haddii la yidhaahdo Ibnu Baaz waagii markii la dilaayey yani Jamaal Cabdinaasir wuxuu u diray ergo ku saabsan ama dhambaal uu codsanaayo ninka inaanu dilin oo uu ka dilka ka daayo, way jirtayna taas. Waxay jawaabteedu tahay taasi waxay ku dhisnayd Ibnu Baaz waxba kama aqoon, xusnu danniguu ku qabay buu ka mid ahay, xaaladiisa ma ogay mana taalacan, yani mana sheegayso in la yidhahdo yaan la dilin in waxa weye qofkii la taskiyeynayo le waa qof wanaagsan oo quman, kama dhalanayso. Yaan la dilin in la yidhaahdo kama dhalanayso inuu waxa weeye yahay qof quman, oo waayo qof xun baa waxaa dhici karta in la yidhaahdo yani munaasib maaha markaysaga in la dilaa, ama ma banaana, ama marka waxa weeye aslax baynay ahayn, yani waa la odhan karaa. Marka taana sidaasaan waxba ugu jirin. Waxaan idin xasuusinayaa markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxau yidhi yani wadaadka la odhan jiray Ibnu Carabi Ee suufiga ahaa ee culammadu ku gaalnimo xukmiyeen waagii hore, yani xaqiiqadiisa ma ogeyn. Saas aawoodee hadallo uu leeyahay baan arkay oo aan aad ula dhacay buuri, aan aad iyo aad ula dhacay. Marka anoo aad iyo aad u ixtiraamo, aad u qadariyo oo markaysaga hadalladiisaas la dhacay oo tafsiirka iyo waxyaalo uu sheegay oo cajiib ah, ayuunbaan markii dambe waxaan arkay buu yidhi taamaadka kale iyo kufriyaadka iyo gaalnimada kale uu leeyahay. Markaasaan dabeedna ka digay nacayna fataawiisa ku yaalla hadalkaas. Marka inuu markii hore yani waxa weeye la dhacay qadarkuu ka arkay ma keensanayso ama ma naqdinayso dee inaanu waxa weeye xumaan marka aanu lahayn. Markii dambe xumaantiisii markuu taalacday iyo kufrigiisii waa kii ka digay, tilmaamayna markaysa markaa ninkaasi inuu ahaa nin kaafir oo millada ka baxay. Culamaduna waa ku gaalnimo xukmiye, kutub bayna qoreen. Ibnu Carabi ninka leeyaha kutub bay ka qoreen, waana ku gaalnimo xukmiyeen. Marka la dhicistu markii hore la dhacay ee uu hadalladiisa qaarkood wanaajistay ma keensanayso in waxa weeye markaa la yidhahdo waa ruux wanaagsan ama waa tanaaqudayo dee hadalkiisa dambe muxuu yahay. Markii hore muxuu markii hore u ammaanayay? Waa ammaani jiray buuhi, waxa weye waa aad baan u ixtiraami jiray, u qadarin jiray buui, hadalladiisa qaarna waa dhacay. Laakiin waxaa ka dambaysay masaa'ibka kale ka soo baxday ee aanu ka warqabin, ila qofku caalimulghayb ma ahe. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum cala xasabi maa calimuu. Qofku mukallaf ku yahay marba taasunbuu mukallaf ku yahay. Masaladaasna saas ayay markaa iyaduna ku burtay. Haddii la yidhaahdo dadka qaar baa yidhi culamadii Sacuudigaa qaybsantay oo kala jabtay oo qadiyadda markaysagaa dagaalka ayay isku khilaafeen ee fitnat alkhaliij, isticaanadii markaysaga la kaalmaysanayay xukuumaddu ay kaalmaysanaysay ciidamada shisheeye ayay markaysagaa isku khilaafeen. Khilaafka ay isku khilaafeen baa raddi ficil keensaday, dabeedna markaasaa la kala fogaaday. Waxaan marka dhacayaa waa ruduud afcaal. Markaasaa dabeedna waxaa la isku magacaabay qolana xisbiyiin baa lagu magacaabay, qoladii kalena waxaa lagu magacaabay waxa weeye saruuriyiin baa lagu magacaabay. Ishkaalkaa jawaabteedu waxay tahay waa midda koowaadee culammada yacni akaabirta Sacuudigu waxay fatwoodeen yacni isticaanada caynkaasi lidaruura inay u bannaan tahay. Culamada akaabirta Sacuudiga wax diiday isticaanadaas ma ogin, laakiinba hadday jirto dee waxa weeye laguma tacnin uun cid, yacni waxay diideen isticaanada. Waayo isticaanada waxaynu garan karraa culamo waaweyn oo akaabiro Ahlu Sunna baa diiday. Imaamu ahli sunna waljamaaca Maxamed Naasir uddiin Albani raxmat ullahi calayh isticaanada waa diiday, fataawa macruufaanu ka leeyahay oo waaga aad iyo aad uga digay ashrida markaysa markaa fitnatulkhaliij uu kaga hadlaayo dagaalkaas, oo waxa weeye aad iyo aad sheikhu ugu dheeraanayo una tilmaamayo isticaanadaas inaynay bannaanayn, oo waxa weeye haddii markaa isticaano gaalo la kaashada ay bannaan tahay, waxay bannaan tahay xaaladda uu isagu yahay adcafka. Waxaanu ka daliishaday xadiiska akhasban ya Muxamed, Maxamedow mabooba. Marka waxa weeye ninkii Umaye u weydiistay nebigu sala allahu alayh wasalam diricyada iyo seefaha, wuxuu ku jawaabay akhasban ya Muxamed, mabooba, bal hiya caariyatun mu'addaa, mee waa caariye laguu gudayo, wa fii lafdin bal caariyatun madmuuna. Saasuu nabigu u jawaabay sala allahu alayh wasalam. Marka adilada guudna waxay tilmaamaysaa buuri isticaanadu inaynay bannaanayn. Innaa laa nastaciinu bimushrik waa nakira siyaaqu sharti dhacday, cumuum bay faa'idaynaysaa. Waxaa laga soo reebayaa daliil bay u baahantay in lagaga reebo. Innaa laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin, xadiiska hore Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakadalika innaa laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin, Xaakim baa mustadrak ku soo wariyey. Adilada iyo wax lamiduu daliishanaya sheikhu, aad baana ugu dheeraaday mas'alada noocaas ah. Waxaanu tilmaamay isticaanada caynkaasi inaynay markaa bannaanayn, dagaalkaasina inuu fitno yahay, in laga dheeraadana ay waajib tahay mar haddii qaabkaa la sameeyey. Waxaynu leenahay waxa wax lagu tacniyey may ahayn isticaanaad diideen, waayo haddii taa wax lagu tacninayo Sheekh Albani baa lagu tacnin lahaa, laakiin waxa lagu tacninayaa waxa weeye waa shararka ay qarsanayeen iyo beladay qarsanayeen ee ka soo baxay. Waxaanay culammadu yidhahdaan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa uu ku yidhahdo kamaa'inu lquluub tadharu cinda almican, nafaha waxa ku qarsooni waxay soo muuqdaan waqtiyada mixnooyinka iyo dhibaatooyinka. Marka nimankani shar bay idmaarinayeen oo qarsanayeen, saruuriyada la yidhaahdaa. Sharka noocaasna waxay la soo bambaxeen markii waxa weeye fitnada noocaasi dhacday oo ay is yidhahdeen waxa weye xukuumaddan waa burburaysaa, say isugu diyaarin lahaayeen meesha say u qabsan lahaayeen. Markaasay dabeed waxa weye tahyiij fara badan sameeyeen iyo kicin dadka ay kicinayaan iyo waxyaalo badan. Waxyaalaha noocaasina waxa weye waa hayru sharci, waa shay aan sunnada waafaqsanayn. Waayo rasuulku sala allahu alayhi wasalam dee waxa uu tilmaamay qofka markaa xaakimkaa marka xataa loo nasteexaynayo waa in markaa loogu nasteexayaa si sira. Hadduu nasteexada diido waa inaan dadka lagu kicin.
Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan. Ka doona inuu u nasteexeeyo mid markaa xukun u saaxiiba, si caddaan ayaanu u muujin, walaakin ya'khudu biyadihi wa yakhlu bihi. Yani waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay qofku hadduu doonayo xaakim inuu u nasteexeeyo, yani yaanu si calanoo muuqata u muujine, hoos ha ugu naseexeeyo. Hadduu ka aqbalo waa arag, waa wanaagsan tahay, haddii kalena waxa weeye waa iska daynaya. Waa xadiis saxiixa. Marka tan noocaasa dariiqii Ahlusunna waljamaca waa khilaafeen, bayaanay qoreen dadka ay ku faafinayaan oo dad badani saxeexay oo ay markaa waxyaalahan qaarkood kaga hadlayaan. Kii markaa dadkay ugu naseexaynayeen kumay gaabsan ee caamadii iyo dadkiiba iyo shacabkii bay ku nashriyeen, si waxa weeye markaa shacabku u kaco haddii waxa weeye markaa naseexada ay qaadan waayaan. Falal waxyaalo badan oo kale isku dayeenna waa jireen. Iminka waxyaalaha Sacuudiga ka dhacaya waxa weeye waa midhihii ay beereen iyagu weeye. Maanta markaysaa waxaa Safar iyo yani markaa Salmaan iyo Caa'id inay ka tabarru'aan oo yidhaahdaan shaqa kuma lihin, wayna dhacday inay ka tabarru'een. Xaalkoodu muxuu ka dhigan yahay? Waa kaman gharasa ashajara wa bari'a min athamara. Waa mid geedka beeray ay ka dhigan yihiin oo dabeedna midhaha geedku soo saarayna ka beri noqday oo yidhi anigu dee geedkaan beeray midhaha shaqa kuma lihin. Waa maxay midhahan xunay ka soo baxay? War waa waxaad beertay oo u adkayso. Hadda isburushka la isburshayo ee la leeyahay waxa weeye waxaan waa xun yihiin, tafjiiraadku ma wanaagsana, waa shabaabkii markaysaga waxaan ay ku carbiyeen oo ku beereen ayuunbaa wuxuu ay markaa doonayeen ficil ahaan u cabireen. Waana ku sheegeen shabaabku inay tanaaqudayaan oo isburinayaan oo shalay wejigaa ku joogteen iyo maanta marka wejigaa ku sugantihiin isku mid maaha bay markaysa waxaa ku yidhahdeen. Maqaallo badan baa jira ay leeyihiin miyaydan saa iyo saa nagu odhan jirin. Wacdu Kiisanjar, yani marka maqaalka la yidhaahdo Safar Xawaali markaysaga markaa uu qoray, waxa uu ahaa maqaal yani markaa takfiir uu ku jiro oo leeyahay ribadaynu ibaaxaysanay, wastaxlalna alxaraam wastabaxna riba. Yani waxa weeye kufriyaad buu markaa sheegayaa in markaa aynu samayno. Yani waxyaalaha noocaas oo dhami waxyaala markaysa markaa soo baxay bay noqdeen. Marka markay leeyihiin culamadii Sacuudigaa qaybsantay, yani Safar iyo Salmaan iyo Caa'id iyo kuwa la midka culamadii Sacuudiga ma aha iyo culamadii muslimiinta toonna, waa talaba laysa ila, waa arday dariiqii culamada markaysa khilaafay oo waxa weeye markaysaa meel kale ka dhacay, meel kale ka dhacay. Haddii la yidhahdo mashaayikhda qaarkood baa waagii hore taskiyeysay, dee waxa weeye jawaabtu waxay tahay yani culammadu markaysaga qaybka ma oga. Ruuxuna waxa weeye inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofku hadduu khayr muujistana wuxuu muujistay baa lagula xisaabtamaa. Ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana cala ma dahara lana min acmaalikum. Waatuu Cumar bnu Khataab yihi xadiiska Bukhaariga, yani dad baa waqtiga rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa wax loogu qaban jiray waxyiga oo lagula xisaabtami jiray waxyiga, laakiin hadda waa go'ay. Hadda waxa weeye waxaan kula xisaabtamaynaa uun camalkiina waxa nooga muuqda. Marka shalay hadduu qofku camal wanaagsan muujisto, maantana camal xun muujisto, shalay waad ammaantay, dee waxa weeye marka xujo noqon mayso. Xujo waxay noqon lahayd cidda ammaantay hadday nebi tahay. Oo culamada Ahlusunna Waljamaaca markay u daliishanayaan waxa weeye ammaanta rasuulku sala allahu alayh wasalam alcasharatu almubasharuuna biljanna uu ammaanay ee Abubakar iyo Cumar iyo waxa weeye waxay ugu daliishanayaan waa waxyi. Marka iskama ammaaneen nebigu sala allahu alayh wasalam cid aanu ogayn khaatimadiisu inay khayr ku khatimayso, laakiin cid aan rasuul ahayn cidday ammaantay, ammaantaasi waxay u dhacaysaa in xaaladdaa wixii uga muuqday, ila waxyi ammaantaasi kuma dhisnayn. Hadduu berri wax kale la soo baxo, waxa uu la soo baxa lagula xisaabtamaya. Waxaynu ogsoonnahay tusaale kale oo ka dhow haddaan soo qaato. Waxaa jira nin la odhan jiray Cabdalla Alqasiimi, nin la odhan jiray baa jiray. Ninkaasi waxa uu ahaa asalkiisu Masri buu ahaa. Waxa markaa uu ahaa Sacuudiga ayuu degay oo waalidadii ay degeen una ku koray. Yani markaa dacwatu tawxiid buu qaatay. Nin dakaa iyo fahme Ilaahay siiyeyna uu ahaa. Nimankii qubuuriyadu ula kacay oo kutub buu ku radiyey markaysaga aad iyo aad u layaab badan oo culammada wax qoray mid la mida uu yar yahay. Culammadu aad bay ula dhaceen, ashcaaray ku ammaanayaan xataa kutubtiisa qaarkood iyo isagaba ayaa jiray. Ninka noocaasi Cabdalla Alqasiimi la odhan jiray kutubtiisii marka waxa weeye ka masaa'il ahaan ilaa xaq baa ku qoraaya ila alaan culamada qaarkood waa raajacaan oo ajwibada daamiqada ku jirta waa naadir markaas saad u hesho. Culamadii akaabirta ahaydna Daahir Abusamxi iyo Yani culamadii markaysa markaa yani khatiibka iyo imaamka xaramka ah, yani waagii hore khutabada iyo a'immada xaramka waxaa laga dooni jiray Masar ayaa laga dooni jiray. Dabeedna ansaar sunna laga soo xulan jiray oo laga soo qaadan jiray. Culamo waxa weeye salafiyiin ah, cilmigooduna mutakaamil yahay oo isu dheeli tiran yahay ayaa la doon jiray markaa in labada markaa xaram loo dhiibo. Marka Daahir Abusamxi wuxuu ka mid ahaa raggii xaggaa laga soo qaatay ee laga keenay. Culamadii akaabirtee markaa joogayna waxa weeye aad iyo aad bay kutubtaa u ammaanay. Ninkii wuxuu ku dambeeyey markii dambe riddo, inuu miladiiyo diintaba ka baxo oo murtad noqdo, shuuci noqdo, shuuci ayuu ku dambeeyey. Markaana culammadu qalinkay u qaateena waa radiyeen, waa murtad bay yidhahdeen. Culamada radiye Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi baa ka mid a, Daahir Abusamxiga ammaanayay baa ka mid a, culamo kalaa ka mid a. Kutubtiisina ila alaan waa joogta, khaatimadu ku dhintay Ilahay baa yaqaan. Laakiin wixii lagu ogaa kufri iyo riddu ahaa. Markii horena saasaa loo ammaanay. Ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana cala ma dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarabnaah waman adhara lana gayra dalika lam na'minhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Cumar bnu Khataab baa saa odhanaya, Bukhari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka ishkaalka ku saabsan culamadii Sacuudiga iskhilaafay oo dabeedna xisbiyiin iyo saruuriyiin isku ganay mas'alada markaysaga ku saabsan isticaanada wax jira maaha. Mas'aladana ikhtilaafka culamada qaarkood ay isku khilaafeen waxay ahayd yani waxa weeye yani raddi cilmiya. Imika Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, Maxamed Naasirudiin Albani risaalo ku radiyey masalatu listicaana oo isagu sida kale maray, sida culamada kale ay mareen oo marayo dee, laakiin ma dacnin, waa xisbina ma odhan. Bal marka leeyahay xisbiyin iyo saruuriyin baa la isku ganay, ya Albani yaa yidhi waa xisbi, yaa see tacniyey. Marka qadiyad baroorta orgeyga ka weyn may ahayn qadiyaddu isticaanada keliye, shar markaa qarsoonaayo meesha ku soo daahiray, kamaa'inu lquluubi tadharu cinda almixan, taas yadaabay markaa ahayd. Qodobkaasna sidaas ayaanu saxay. Bal waxa markaa la odhanayo jadiid baa jira, muxuu markaa yahay? Wax jadiid oo cusub oo marka isagaa jiraa sidaasaan u jirin, dariiqii hore qadiimka ahayd baa loo noqonaya, la raacaya. Waxaa leeyahay waxa jadiidkaha la iska daayo, usuushii hore loo noqdo. Xarakaadkan iyo markaa waxaani waa awaal soo baxyagaa jadiida, oo wixii salafka ka dambeeyey waa jadiid. Salafkii xarakaad kuma jirin, yani marka wax xarakaadoo salafka ka dhexdooda ka jiray ma jirin. Xataa markii ay dhacday waxa weeye khulafadii Cabbaasiyiintu ictiqaadkii kufriga ay qaateen, khalqu lqur'aan, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii la midka ahayd may odhan xarakaad aan samayn khilaafadii lagu raadinayo, maa qaaluu dalik. Markii waxa weeye Tataarku ay yimaadeen, khaliifadiiba ay dileen, 3 sano bilaa khilaafo ay ahayd, Ibnu Taymiya ma odhan yani xaraka ha la sameeyo, ha la abaabulo, dabeed markaa raadinaysa khilaafadii guud. Wax jiray ma aha, dariiq markaa jiri jiray may ahayd. Bacdi kale waxay yidhahdeen oo cabireen erayga adciyaa bay isticmaaleen, waxay yidhahdeen adciyaa salafiya. Erayada noocaasna ciddii ibtikaartay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shaayiji, calayhi min Allahi maa yastaxiq, oo waxa markaa uu yidhi adciyaau salafiya aljadiida. Beri ay ahayd 86-kii baan markaa ku arkay risaalo uu harhariiqay, waa 96-kii baan u jeedaa, oo cunwaankeeda markaa la yidhi adciyaau salafiya jadiida. Maraan Lascaanood gaaray mid haystay baan waxaan ku idhi oo waxa weeye hadalkani siduu yahay adciyaau salafiya jadiida, inay waxa weeye salafiya jadiida iyagu ma sheeganayaan, marka waxa weeye way sheeganayaan iyo salafiya jadiida yihiin, siday isu qabanaysaa? Hadduu markaa yidhaahdo masalan adciyaau salafiya sheegtayaasha aynay dhabta ka ahaynay salafiyada sheeganaysaa oo ay jadiida ka reebi lahaa, macno saa'iqay noqon lahayd cidda uu ku sheegaya ama ha ku rumowda ama yayna ku rumoobin. Laakiin marka la yidhahdo adciyaau salafiya jadiida, macnaheedu waxay noqonaysaa salafiyada jadiidada ah kuwii iddicoonayey. Dee ruux sheeganayana soo heli maysi salafiya jadiidan anigu ahayo, yani waxa weeye salafina waa ahay, jadiidna waa ahay, u malayn maayo inay soo helayo in kaana yacqilu maa yaquul. Ruuxii aan hadalkaa ku idhi wuxuu ahaa kabiir, yani markaa weyn oo daa'ifada markaysa markaa itixaadka ka mida, laakiin waxa weeye anoo sidaa ugu sheegay muu fahmin haddana ishkaalkii. Calaa kulli xaal waxaan arkay laakiin dabcaddii dambe kitaabka isagoo ku soo qoray malaa ishkaalkii aan ninkaa ku idhi mid la mida laga yaaba in cid kale isaga ku tidhi. Dabcaddii labaad wuu bedelay, labadii eray buu mid xadfay. Dabcaddii labaad yani waxa weeye waa bedelay. Ragga marka waxa weeye adciyaa salafiya yani markaa cabiray, yani ninkaasa marka waxaa ka mid ahaa Shaayidi.
Shaa'ijina waxa weeye cilmi fiican markaa laguma yaqaan, waana nin barlamaani ah oo intikhaabaadka markaa taaquutiga ah ragga u ololeeyuu ka mid yahay. Intikhaabaadka taaquutiga ah yacni ragga u ololeeya ayuu markaa ka mid yahay. Cilmina wax lagu yaqaano maaha, wax cilmi ah laguma yaqaano. Waxyaalaha markaa uu qoree taswiidiyeyna akaadiib baa ka buuxda. Ahlu cilmigu waa sheegeen markaysa markaa in akaadiibi ka buuxdo. Kuwa kale cabiray waxaa ka mid ah mid kaleoo maqribi aba isaguna wuxuu qoray risaalo oo macnahaasoo kale ku qoraya adciyaa salafiya. Isaguna waxa weeye markaa kitaabkiisa kashfu shubahaadku ku cabiray, maaha kashfu shubahaadkii Maxamed bin Cabdilwahaab maaha, waa mid mucaasira, waaxid mukharis. Wuxuu markaa isaguna qoray kitaabkiisaas dacni u a'immada ku dacninayo oo uu leeyahay waa taaluud, yani waxa weeye Albani iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin saddexdoodu dacninaya. Cidda loo cuskanaye loo daba fadhiye ay qallidanayaan cidda adciyaa salafiya la yaacyaacaysaa waxa weeye waa ciddaas. Cidday daba joogaane ay ku iqtidoonayaane ku dayanayaane ku raacayaanna waa kuwaas. Salafiyada haddii waxa weeye marka ay u nisbo sheegteen cid waxa weeye aan ku qumanayn, dee in salafiyada la tacniyo maaha jadiidna lagu sheego, ee waxa weeye waa in markaa la yidhaahdo idinku ariiqii salafiyada waxa weye waa khilaafteen oo Burhaan lagu caddeeyo. Erayga markaysaga markaa dacwada qof waliba iska sheegi karaa, kullun yaddaci waslan lilayla walayla laa tuqiru lahu bidaka, qof waliba wax waa iska odhan karaa. Waxay carabtu ku mahmaan lawlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, haddaan lima jiri lahayn maxay wax sidaasi sidaa ku noqotay? Dameerkaa danaanigiisa ku fatwoon lahaa, dameerku markuu danaaniyaayo danaanigiisu ku fatwoon lahaa. Laakiin maxaa laf dhuun gashay ku noqotay dad badan? Maxaa waxaa u daliila? Xaqiiqatan lama diidana waxa weeye in salafiyada dad aan ku qumanayn oo iddicooday oo markaysaa sheegtay inay jiraan, laakiin taasi waxay la mid tahay islaamnimada siday u sheegteen dad waxa weeye islaamnimada aan ku qumanayn oo munaafiqiin ahay. Ee ciddii waxa weeye la odhanaayo dee beenbeen baad u sheeganaysaa oo dariiqii salafka ma haysid, waa in Burhaan iyo daliil lagu caddeeyaa oo markaa xujo lagu caddeeya. Haddii kale waxay iska noqonaysaa sheeg, yani marka waxa weeye yani sheegashay iska noqonaysaa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Sheegashooyinka haddii waxa weeye markaa aan Burhaan iyo daliil loo keenin, cidda sheeganaysa waxay iska noqonaysaa sheegtayaal, sheegta qarmuun bay iska noqonaysaa. Waa in Burhaan loo keenaa. Albayinatu, muxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam? Albayinatu wailaa xaddun fii daari. Muxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam? Law yucta annaasu bidacwaahu ladacaa naasu dima'a rijaalin wa amwaalahum, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Albayinatu cala almuddaci, yacni bayinadu waxay saaran tahay mudduciga, oo ruuxa mudduciga ahi waa inuu markaysaga caddayn isagu keena, bayino la yimaada. Walyamiinu calaa man ankar. Marka waxa weeye yani taasna sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Ama arrinka ku saabsan yani markaa sheegashada markaa salafka marka waxaa la sheeganayo firaq iyo dad badan baa sheegtay. Yani marka haddii la yidhaahdo maxaa lagu kala garanayaa qofka marka waxa yani isagu saxan iyo qofka aan saxnayn, taasi waa ishkaal meesha iman kara. Ishkaalkaa ka hor haddaan markaa mid kale tilmaamo waxay tahay, dadka qaar baa waxay odhanayaan ariiqii salafka yani hadda waxa weeye wax hayaaba ma jiraan, dacwa salafiyana ma jirto, yani marka waxa weeye ariiqii salafkana dee ma haynaba, innagii adigu marka iskuma dhaanno. Yani taas waxa weeye dadka qaarkood baa ku tiraabay ama ku hadlay. Jawaabtu waxay tahay ruuxu hadduu yidhaahdo waxa weeye dacwaddeennu markaa dacwa salafiya ma aha ama dacwa salafiya ma jirto, ama uu yidhaahdo waxa weeye ariiqii salafka waxa weeye ma hayno, ama wax dacwa salafiyaba ma jirto hadduu markaa uu yidhaahdo, ama waddankeenna ma joogto ama magaalo hiblaayo ma joogto hadduu markaa uu yidhaahdo, waxaa loogu jawaabaya lagu odhanayaa arrinka markaa waxa aad sheegtay ee ku saabsan inaynay markaa jirin laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waxay tilmaamaysaa yacni naftaaday khusaysaa, qaybina waxay khusaysaa dadka kale. Oo haddaad adigu tidhi waxa weeye dacwa salafiya ma jirto ama ariiqii salafka ma hayno haddaad tidhi, adigu waxa weeye iqraarkaad naftaada ku qirtay ee aad tidhi waxa weeye dacwa salafiya ma jirto ama ma hayno, waxa weeye iqraarkaasi waa maqbuul. Iqraarkaa waa lagu qabanaya, waa lagaa aqbalaya, waa lagaa yeelaya, adaa qirtay. Ee waxaa lagu leeyahay toobad keenoo dacwa salafiya u soo noqo oo yacni markaa khalafiyadiiyo meesha darane aad ka dhacday ka soo noqo. Waayo iqraarka qofku uu qirto waa muctabar. Amaa sheegashada markaa aad tidhi dadka kalena dacwa salafiya ma hayo ama kuma sugna aad markaa tidhi, taasi waxay noqonaysaa uun Yani marka iddicaa aad iddicootay oo iyadu waxay kaaga baahan tahay bayino, laakiin iqraarka naftaada aad wax ku qirtay bayino uma baahna, waa lagu qabtay iyada, waa lagu hayaa. Laakiin arrinka kale ee ku saabsan yacni dadka kalena dacwa salafiya ma hayo, waa iddicaa aad iddicootood sheegatay. Marka tan noocaas ah waxay noqonaysaa inaan waxa weeye iqraarkaaga ama shahaadadaada yacni marka aan cid kale aan loo qabanayn, oo shahaadatu lkhasmi calaa khasmi lama qabto. Qofku hadduu yidhahdo anigii hebel baa waxaa wada samaynay, hebel ha joogo horta adigu waad samaysa. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, wuxuu markaa yidhi gabadha markaa ninkaas afadiisaan ka sinaystay buu yidhi. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, wuxuu sheegay xadka isaga laga oogayo. Gabadhii waxa la yidhi afti ha la weydiiyo inay sinaysatay iyadiyo in kale. Warkiisa uu yidhi markaa sinaanu isla samaynay oo waa iska sinaysannay, adigu inaad sinaysatay waxa weye waa sugan tahay. Laakiin qofka markaa waxa weye gabadha marka aad tidhi waa ka sinaystay, waxa weeye iyadu waxba ma qirane, iqraarku qofkuu ku kooban yahay. Oo iqraarka culamadu waxay aliqraaru bayina qaasira, waxa weeye waa caddayn kooban oo shaksiga qirtay ku kooban tahay. Yacni marka hebel iyo anigaa wada samaynay, marka waxa weeye hebel loo qaban maayo, isagaa afti baa laga qaadaya, afti ayaa laga qaadaya. Markaasuu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, waqdu ya Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow markaa ka lahoo waxaad qabataa ninkaa afadiisa, oo hadday qirato rajmi oo dhagax ku soo dil, hadday qiran weyda waa la iska daynaya. Hadda ma aragtaa, waatay culammada markaa qaarkood ay yidhaahdeen mid baa markaysagaa gabay xun tiriyey oo aflagaada ah oo aad iyo aad khabiis u ah u xun. Markaasaa wuxuu yidhi marka waxa weeye idaa calimna, yani wuxuu hadal macnihiisu yahay uun Aadam markaynu garannay markaysagaa inuu ubadkiisii isu guuriyey, inantii iyo inankii uu isu guuriyey, waxaynu ogaanay markaa in asal faasida dadkuba ka wada yimaadeen oo zine ka wada yimaadeen. Bimacnaa waxa weeye sinay ka soo wada jeedaan buuri dadku. Culammadu waxay ugu jawaabeen oo ku yidhaahdeen markaad tidhi waxa weeye zinay dadku ka soo wada jeedaan, adiga waxa weye waa lagu aqbalayoo haddaad tidhi zinaan ka soo jeedaa ibnu zinaan ahay, iqraarkaasi waa maqbuul. Laakiin iqraarka dadka kale aad leedahay waxa weeye sinuu ka soo jeedaa maqbuul ma aha. Aduunbaa is sheegay inaad ina sina tahay, ina sina inaad tahay aduunbaa is sheegay, afkaagaad ku qiratay. Laakiin dadka kale caddayn baa loo baahan yahay inaad keento inay zine ka soo jeedaan, laakiin adiga taada waxba caddayn uma baahnee daadaa qirtay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna waxa weeye sidaas yada ah ayay tahay. Mawduucii shubahaadkii kollay aan islahaad ka jawaabtid iyo su'aashii lafteeda yacni ima suuro gelin inaan ka wada gaadho, sidaas aawadeed wakhtiguna waxaad mooddaa inuu yaro dheeraaday. Marka insha allahu tacaala waxaad mooddaa xalqad dambe, markii hore waxaan doonayay inaan tan ku khatimo, laakiin uma dhicin. Shubahaad markaysagaa dhowra ayaa markaysagaa hadhsanaa, marka sidaas aawadeed iima suuro gelin hadda inaan markaa waxaweye ka wada gaadho. Marka insha allahu tacaala halkaas ayuu hadda caawa ku joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.